Hooyanimadu waxa ay beddeshaa hab-nololeedka gabadha, tusaale ahaan hurdada, jadwalka hawlaha ee ay gabadhu hore ugu socotay iyo guud ahaan nolosheeda oo dhan ayaa isbeddela dhalashada ilmaheeda koowaad. Gabadhu in ay hooyo noqotaa waxa ay furtaa albaab cusub oo nolosha ay ka aragto iyo faham hor leh. Maqaal ay Aljazeera ka soo xigatay wargeyska Amando ee Talyaaniga ka soo baxa ayaa qoraaga Claudia Lami ay ku eegaysaa isbedelada yaabka leh ee gabadha ku dhaca marka ay hooyo noqoto, waxayna ku soo ururisay qarmadeeda 11 xubnood. Lambar 1, hooyanimadu waxa ay la kowsataa hurdo la'aan iyo hooyada oo xitaa marka ay hurdo haddana u muuqataa in aanay maskaxeedu hoos ugu daadegayn hurdadaasi si aanay uga seexan daryeelka ilmaheeda. Lambar 2, hooyanimadu waxa ay gabadha bartaa cabsida iyo cabsi la'aanta labadaba. Waxa ay fahamtaa macnaha hurdada runta ah ee cabsida. Waxaa gabadha u bilowda dareen cabsiyeed ay ka qabto waxa dhacaya ama ku dhici kara ilmaheeda. Haddana waxa ay ka yaraysaa cabsida oo hooyanimadu waxa ay ula bilaabataa dareen ah in aanay ka baqan waxyaabo yaryar oo ay hore uga baqan jirtay. Lambar 3, haddii hooyadu ay xanuunka ka baqan jirtay, hooyanimadu waxa ay u bilowdaa in nafteeda aanay u baqin balse ay ilmaheeda u baqato. Lambar 4, gabadhu marka ay ilmaheeda koowaad dhashaba waxaa ku bilowdaa jacayl aan xaddi lahayn oo ilmaha u qabto, xitaa waxa ay gaadhaa in ay qawado wakhtiga la qaadanayso ilmaheeda. Sidaas awgeed waxaa dhacaa in ay hurdada goor hore ka toosto si ay u hesho wakhti badan oo ay ilmaheeda la qaadato. Lambar 5, hooyanimadu waxa ay gabadha dib ugu celisaa noloshii carruurnimo. Waxa ay isku daydaa in ay samayso wax kasta oo ilmaheeda u fiican ama maaweelinaysa. Sidaa awgeed waxaa la arkaa iyadoo u hadlaysa ama ilmaha u maaweelinaysa hab qofka aan hooyanimada soo marin macno daro ula eeg. Lambar 6, hooyanimadu waxa ay xoojisaa xusuusta gabadha. Waxaa la aaminsan yahay isbedelada hormoon iyo habdhaqanka ee gabadhu marka ay ubad dhasho in ay xoojiyaan xusuusta hooyada oo ay maskaxda dib u soo celiso dhammaan waxyaabihii soo maray ee ay ilowday. Lambar 7, lacag jacaylkay dhammaa haddii aad ogeyde. Haweenka oo lahashadooda koowaad lacag ahayd, taasi waa inta aanay ubad dhalin oo keliya. Haddiise ay hooyo noqoto, waxa keliya ee adduunka ka ilaashato jacaylkeeda koowaad ahayna waa ilmaheeda. Warwarka keliya ee ay qabtaa waa barbaarinta iyo daryeelka ilmahaasi iyo sidii ay beeridiisa u qurxin lahayd. Lambar 8, haweenka waxaa lagu yaqaanaa jacayl ay u qabaan wax iibsiga iyo tukaamaysiga, laakiin marka ay hooyo noqoto ayaa ugu dambaysa lacag jacayl. Waxa u bilowda jacayl ay u qabto ilmaheeda. Marka ay lacag soo gasho, waxa ugu horreeya ee maskaxdeeda ku soo dhacaya waxa uu noqdaa sidii ay ilmaheeda ugu iibin lahayd waxa uu u xiisaynayo: dhar, kabo, qalab lagu ciyaaro iyo wixii la mid ah. Haween xaflad iyo munaasabad lagu soo jeedaa waa meheradooda koowaad, waase inta ay gashaantida tahay ama aanay ubad dhalin. Haddii ay ilmaha koowaadba dhasho, gabadhu ma danayso xafladihii ay xiisayn jirtay tegistooda. Haddii gabadhu xorriyadda iyo firaaqo jeclaan jirtay, maalinta ay hooyo noqoto waxaa ku beerma dareen iyo in ay xorriyadda socod iyo caweys ama xaflado ka qaybgalku aanay ahayn arrimo muhiim ah, in la iska daayana ay fiican tahay. Lambar 10, haddii aamusnaan lagu yaqaanay ama aanay buuq ka heli jirin iyo haddii ay ahayd libaax jecel in codka hoos loo dhigo, maalinta ay ilmo dhasho ayaa ay kala tagaan aamus, oohinta ilmaha ee caafimaadka qaba iyo xanuunka ku imanaysa iyo dhawaaqista joogtada ah ayaa sida muusiga ugu raaxaysataa iyada oo aan mar keliya wax dhibaato ah dareensiinayn. Lambar 11, wax kasta oo kale oo ay gabadhu jeceshahay ama helidooda u hamiyi jirtay waxa uu ku egyahay inta ay ilmaha koowaad dhalayso.
Waxaa la ogaaday maalinta ay hooyo noqoto gabadhu in ilmaheedu uu noqonayo waxa ugu muhiimsan ee jeceshahay, ayay qoraagu kusoo gabagabaysay 11kii xubnood ay kaga hadashay arrintaasi.